Madal wadatashi ah oo looga hadlayay sida haweenkay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalka ee lagu wado inay dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 ayaa Muqdisho lagu qabtay. Kulankan waxaa soo agaasimay hay-adda SWDC, waxaana kasoo qayb galay haween badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, xubno ka socday hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka, wasiiro hore iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda SWDC. Inta uu socday kulankani ayaa waxaa lagu lafaguray sida haweenka uga qayb qaadan lahaayeen doorashada iyo inay xoojiyaan haweenka kaalintooda siyaasadda. Maama Sahre Maxamed oo furtay shirka kana mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SWDC ayaa waxay ka warbixisay qodobada looga hadlay inta uu socdo kulankan.
Waxaa maanta isugu nimidan waxaa u weyn waxay tahay waxa la yidhaahdo wadatashi oo madashaan ah haweenka Soomaaliyeed oo kala ah saddex nooc: noocii taariikhda ay Soomaalida hayay oo khibradoodii aqoontooda lahaa oo shalay wixii aan soo marnay bariisamaadka insha Allah naga siinahay taariikh, maadaama gabdhaha maanta joogo aysan la socon gabar haween Soomaaliyeed ah taariikh ay soo martay weligood aan iskoolkan loogu akhrin, waqtigeedana aan magaciisa. Maanta waxaan u jeednaa waqtigeeda inuu yahay gabdhihii Soomaaliyeed inta dhimata Allah u naxariisto oon ka sheekeyn lahayn, gabdhihii maxaa tirahdaa dhexdhexaadkan ahaa ee ayagana soo halgamay ee nool maanta ee kala joogo, ayagana waxaan rabnaa inaan wax la yiraahdo fogaan arag ama visualka aan kala qayb galno, ay nooga hadlaan dhibka ay soo mareen iyo wixii magaciisa ahaa, iyo gabdhihii maanta ee ka shaqaynayay ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqdo ama ha noqoto maxaa tirahdaa sharci yaqaano ha noqdaan oo la rabo berri inay waddankan horseed u noqdaan ayagoo taariikhda gabdhihii hore ka qaadanayo. Marka maanta intaan isugu nimid intaas waaye. Wixii muhiimad ana waxaan ka maqli doonaa gabdhaha walaalahay ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maashada aad naga soo aqbasheen ood maanta ka soo qayb gasheen.
Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qayb galay kulankan ayaa waxay ka sheekaysay taariikhda ay haweenka ku lahaayeen siyaasadda xilligii hore.
Markaan ka hadlo mowduuca haweenkii hore oo Soomaaliyeed, kolley ayagii oo kale lama noqon karo, bal ha laysku dayo in wixii ay qaban jireen oo kale in la qabto, ha laysku dayo. Anigu waan yaraa markaas, dhoocil yar baan ahaa, laakiin siday u shaqayn jireen iyo siday u dadaali jireen aad iyo aad baan u xasuusanahay. Waxay ahaayeen dad aan aqoon lahayn, laakiin wadaniyad aad iyo aad iyo aad u badan dad ka shaqayn jiray ahaayeen. Raggii Soomaaliyeed oo gobonimadan dhaliyey waxba ma tareen haddayna haweenku garab taagnayn oo daba taagnayn. Weliba qaar baa shaabuug iyo ulo iyo bay sidan jireen inay karbaashaan ama uleeyaan kii wax yar leexda ama wax yar laga saluugo, way garaaci jireen. Haweenkii sidaas ahaa gobonimadaas ad u jeedaan ma ay dhalateen haddayn haweenka ahayn. Marka hadda ah gobonimadan lagu istareexayo, gabdhahaas waxaa la oran jiray, af Ingiriiskaa lagu hadli jiray, siistooyinkaa la dhihi jiray. Siistooyinkaas labis gaara iyo dhar gaara iyo dhaqan gaar ah oo ay isku xukumaan, raggana ku xukumaan bay lahaan jireen. Suugaanta wax Alla abuurtay waa la daba taagnaan jireen ragga. Raggu dhibna ma arki jirin, ciriirina ma geli jirin. Haweenkaasaa daba taagan oo waardiye ah oo aan ogolayn in ay wax yar leexdaan. Haddaan maanta israacsado warka haweenka maanta jooga, haweenka maanta jooga cilmi ciidda ka badan bay leeyihiin, ilbaxnimay leeyihiin, laakiin wadaniyadii waa ka maqan tahay meeshaan.
Faadume Axmed Caalin Cureeji oo horey wasiir u soo noqotay dowladihii dalka soo maray ayaa sidan sheegtay.
Waxaan rabaa marka waxaad moodaa shirkan maanta jooga waxaa la yiri waxbaa la reebhayaa, taariikh baa la qorhayaa. Taariikh inaan taariikhda isu sheegno, tacliiqu waa gooni, taariikhna waa taariikh, tacliiqna waxaa waa faallada daba raacayso. Aan in yar idinka soo koobo. Waxaa jiray haweenka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ama go-aan qaadashada siyaasadeed Mujtamaca Soomaaliyeed marnaba kuma ayn lahayn dowr taariikhiyan. Goormuu bilowda marka xaaladaas isbedeshay? Sababtoo ah xataa suugaanta badan oo ragga Soomaaliyeed tiriyaan waa ka reebaan, oo ma raba inaan halkan ka sheego intaasoo suugaanoo waxay ka tariyeen amuur haddii hooyo loo dhiibo, haween loo dhiibo khayr male. Yani marka waxa waa liidaan, waxay liidaan haweenkay liidaan, waxay liidaan dhalinyarada oo sufahaa bay ku tilmaamaan labadaba. Dhalinyaraduna ragaan wax ogeyn weeye, haweenkuna waa iyaguna kuwo kale. Haweenka Soomaaliyeed goormay dhaqdhaqaaqooda bilowdeen? Waa marka dhaqdhaqaaqa loo wada dhan yahay oo qabaa'ilka ka baxsane ay tahay waddan in la dhiso waktigay bilaabatay baa iyaguna ay iftiin u furmay. Goormay ahayd? Waxay ka bilaabanaysaa leegadii siday Sahar u sheegtay. Waxaa la asaasay awal, waxaa loo bixiyey Somali Youth Club, waa urur yar oo dhalinyaro isu timid, laakiin 1947-dii xisbay noqotay. Xisbiga markay noqotay iyo intay clubka ahaydba, haweenka durbadiiba waa la qabsadeen. Mar diraasad caan ahoon rabaa inaad internetka ka fiirsataan haddaad heli karaan PDF, waxaa weeye diraasad oo Institute of Social Studies of Hague ay ka samaysay adduunka haweenka oo dhan, oo la yidhaahdo Women's Organizations and Movements on Historical Prospect, yacni oo adduunka oo dhan ah. Macadkeen akademiyada dhaqanka waxaan ka asaasnay qeyb yaroo unit women's research, women's researchkaasaa ka qayb galay.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa biri lagu wadaa in lagu soo gabagabeeye Muqdisho, war-saxaafadeedna laga soo saaro.